Caawa teknikadiina kor baan u riday oo farxadda darteed 20,000 oo teknika ayaan kor u tuuray caawa farxadda darteed. Waxa weeyaan calankani Somaliland calankii aan u soo dhimannay, iyo aan dhuux ayaga u shubnay, iyo annagu aan milgaha u joojinay buu ahaa. Annakaa ahayn SLM, annakaa ahayn SLM.
Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dalka Israa'iil, oo noqonaya markii labaad Somaliland oo aqoonsado dalka Israa'iil. Dabaaldeg ayaa ka socda deegaanada Somaliland. Bal markan waxaynu eegi doonaa deegaanada gobolka Salal iyo sida dabaaldeg uga socda iyo sida warka aqoonsiga u gaadhay. Waxaa si toosa hadda khadka ugu jira Sheekh Bowlax oo ah sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise. Sheekh, soo dhowow, faahfaahin naga sii bal aqoonsiga iyo dareenka laga qaba deegaanadaas iyo siduu ii soo gaadhay warka aqoonsiga.
Aad waan dhowahay, waan dhowahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u hambalyaynaynaa. Caawa deegaanada aan naalno oo Awdal iyo maxay ahayday Salalba, inta aan deegaanka iyagu annagu aan degno haddaan nahay beesha Ciise, aad baan uga xusaynaa caawa. Wixii maxay ahayday caawa teknikadiina kor baan u riday oo farxadda darteed 20,000 oo teknika ayaan kor u tuuray caawa farxadda darteed. Waxa weeyaan calankani Somaliland calankii aan u soo dhimannay, iyo aan dhuux ayaga u shubnay, iyo annagu aan milgaha u joojinay buu ahaa. Annakaa ahayn SLM, annakaa ahayn SLM. SLM mujaahidiintu annagay haayeen, mujaahidiintii saxda ahayd baan nahay. Wixii aan u soo dhimannay intaasoo sano aan u samraynay een lahayn goormaad gaadhaysiin, inaan himiladeedii gaadhnay baan arkaynaa caawa. Ee wax farxad seexanayaba ma lihin caawa, habeenka caawa.
Dee deegaanada aad ku sugan tahay ee gobolka Salal iyo qaybo ka mid a Awdal colaadaha ka taagnaa, haddana war farxadeed baa idin soo gaadhay, dabaaldeg baad ii sheegaysaa iyo farxad. Xaaladahaas siday isku qabanayaan?
Xaaladaha si fiican bay isku qabanayaan. Imika waxa weeyaan horta waday ee damaca waday ee dagaalka waday ee dhibta waday calankan madow buu ahaa ee Awdal State. Aqoonsidiid buu ahaa calankaasi, oo anigii horeyba uga hadlay, waa aqoonsidiid buu ahaa. Aqoonsidiidkii dee aqoonsi baan helnay oo uu rawaxayaa, halkaas ku dhammaanaya camalaqaasi. Waxa weeyaan waxaasi aqoonsidiid un buu ahaa, wax kale uu ahaaba ma jirin. Aqoonsidiidkiina waa laga baxay, maanta aqoonsi baan helnay. Annakoo ma rajadii aan qabnay aan doonaynay baan, wixii aan rajaynay maanta waan helnay baan leenahay, guushii waan helnay. Kaarka iyaga SLMna saaka maantaan la soo baxaynaa annagu, wixii aan ku suntanayn baan la soo baxaynaa. Taariikh iyo gobonimoba wixii Somaliland aan kaga suntanayn baan la soo baxaynaa.
Aduu fariinta dhinaca amnigeed u dirisa reer Somaliland guud ahaantood maxay tahay?
Adeer, waxa weeyaan annaku annakaa sugayna amniga Somaliland, annakaa sugayna amniga Somaliland, annakaa sugayna amniga Somaliland. Dowladda Somaliland, qof kasta oo wadaniya oo damiir leh oo dadnima ku jirto oo qarannimada Somaliland maxay ahayday jecel oo wax ka rajaynaya, amni daraa gacmihiisa ha ku qabto, lamaha amniga si toos ah ula shaqeeyo. Maanta waxaan gaadhnay guushayadii amniga, annaka iyo qaranka Somaliland baa iya sugaynay. Cid aan uga baqayna ma jirto amniga, cidna ugama baqayna, cidna.
Aad baad.